Kulankan wadatashiga ah ay maanta ku yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarreysa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa laga soo saaray amaro lagu xirayo dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo xarumaha lagu barto arrimaha diinta muddo ku siman 2 isbuuc si looga hortago faafidda cudurka coronavirus oo si fudud bulshada ugu dhex faafi kara. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, ayaa kulanka kadib saxaafadda u akhriyey war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban.
Kow, laga bilaabo maalinta berri oo Talaado ah, 31-da bisha saddexaad 2020, waxaan si rasmi ah u fasaxnay dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka iyo xarumaha barashada diinta muddo 2 isbuuc ah, laga bilaabo maalinta berri oo Talaado ah oo 31-da bisha Maars 2020. Labo, in macalimiinta ay Qur-aan akhriska badiyaan, guryahooda ku akhriyaan, taasna waa faraynaa. Sidoo kale waalidiinta inay ilaaliyaan xuquuqda macalimiinta, taasna waa faraynaa. Saddex, in dadka waxaan soo jeedin lahayn in dadka ay ku dukan karaan guryahooda, dadka inay guryahooda ku dukan karaan waan soo jeedinaynaa, maadaama ay habboon tahay isumaashaha in la yareeyo.
Guddoomiyaha Majmaca Culummada Soomaaliyeed, Sheekh Yuusuf Cali Caynte, ayaa kulanka ka sheegay talada ugu fiican ee looga hortegi karo cudurkan COVID-19 inay tahay allebari caam ah oo ay sameeyaan bulshada Soomaaliyeed, isagoo aan meesha ka saarin talooyinka ay bixisay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya.
Guri inaan hoosta ka galno na wax dhibaataa malo, talooyinka waa ku jirta, laakiin inaan Ilaahay baryihiisa badinno, aan soo takararno. Maxaa yeelay, Allahuma laa yanzilu balaaun ilaa bidembin walaa yukshafu ilaa can tawba. Bela ma soo degto ilaa dembiyaa dhacay, si kalena laguma faydi karo ilaa Ilaahay in loo noqdo. Waana kaa Ilahay waana kaa.
Sheekh Cabduqaadir Soomow iyo Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere oo ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ka qayb galay kulankaas ayaa ugu baaqay macallimiinta dhiga dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo ardadoodaba in ay akhriyaan Qur-aanka iyo ducooyin si Allaah uu inooga koriyo cudurkan dunida ku faafay.
Waxaa kaloon soo jeedinaynaa, haddii la yaabo Yaasiinka la yidhaha, macallimiinta Qur-aanka Kariimka inay Qur-aan badan akhriyaan oo dadka ay faraan. Haddii qof uu muraad leeyahay dugsiga intago, wuxuu yidhaha: "Muraad baan leeyahay, biri halay fasaxo, alaa maamo kutaabta halay fasaxo, fasaxa kutaabtaan rabaa." Hadda dalkoo dhamme aan rabnaa Ilahay inuu badbaadiyo. Dhammaan macallimiinta meel kastay joogaan, muddada wasiirka uu noo sheegi doono, inay kutaabta inay ka farxiyaan, ay fasaxaan, iyadoo ujeeddadu ay tahay kutaabta ducadooda in la helo.
Ilaahay ayaan ku baryaynaa. Reer Bani Israa'iil waxaa la faray: "Ijcaluu buyuutakum qiblatan." Reer Banu Israa'iil oo gurigeena qiblad ka yeesha. Maxaa yeele cadaadisaa jiray oo Fircawn ou cadaadinayay ou dhibaataynayay ayaa jirtay. Marka guryahooday ku tukanayeen. Diintu markay aheeday, muxuu ahaay, Shaam bay ku aadaan, 3dii sano ugu horeysaba, muxuu ahaay, muslimiinta guryahooday ku tukanayeen. Maxaa yeelay waxaa laga baqaya fidno iyo gaalada inay asxaabtu dhibaateeyaan. Waatuu yiri Abujahal: "Haddii aan arko," yiri, "Muxamed, laan ra'aytu Muxamedan yusallii fi lkacbati la adacana calaa raqabati." Surkaan uga joogsaa yiri isagoo ku tukaa Kacbadaba haddaan arko. Markaasu waxuu yiri: "Kayfa yusallii bayna adhurikum Muxamedu?" Maxamed say sur idinkoo Kacbada joogtiin sow dhexdiina Kacbadu ugu tukanaa? U diida.
Liibaan Cabdicabdi, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.